Muqdisho intii laysla jooga xalay laheedoo war Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistay, yidhi aniga Caydi tolan wayne 2025 maan annagoo ilmaadeer isdili karna odayaalihii aawen. War filadani wixiinu waa diyaar, marna mucaaradka u taga labada dhinacba xoogaa xaalku oo kayo ahaa. Laakiin balaaya waxay dhacday markii shaxda meel kale loo gidiyo, inta la guuray Nairobi la degay, la yidhi Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena miiskaa soo fadhiistaan, kuwa kalena waa u yeeraynaa oo meelo kalean wax ka tusaynaa oo waxaan leynaa war aduunkuna kusoo biiray. Xasan waqtigiisu waa dhammaaday, mid cusubaa dhalanayso. Ninka Xasan ahay marka maalin hore xoogaa bidaaru sibiqay kugu gashaa si sahlan oo asiga dantiisu ku jirto oo Kismaayo ku tegi tago, waa kii asoo ciidan raraa la arkay. Laakiin mucaaradka jilaafo kale meel kale ugu dhufteen, waxaa la yidhi maya, Xasan waa baahal, baahalne haddaad guri iskula xirto aakhirka idaacadaha waxaa laga sheegi doonaa hebel waxaa dilay baahalo xanaanaysanay. Halkaas markay maraysa markay maanta Jimcaha horta Xasan Sheekh masaajidka wuxuu ka yidhi ma naqaano. Anigu waa ka soo hormaray madaxweynaha iyo aniguba maalinta Jimcada shacabka waxaan u jeedinaa khudbad xaasxaasiya, laakiin oon Xasan asiga dhibaato hadda ka weynoo haysato ma jirto. Wuxuu horay u yidhi wararkiisiyaa waxay yihiin ninkii nin iska hadlo iska hadlo, hadalkiisu kontaroolnayno, iska baqbaqdhahayo, maalinba siduu rabo warkuu dhiga, masaajidii kasoo dhex xaytamaayo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Meesha aad nagala socotaana waa baraha bulshada generaalka, YouTube-ka, Facebooka, waxa dhan waa isku magac. Kii kuusoo hor marka kale ku raadi pageka follow waa dhihi kartaa, YouTube-ka subscribe soo dhe, wararku yay ku dhaafin, arrimuhu waa karkaris. Waxaad ogeedeen waayihii lasoo dhaafay oday waayeela oo tira badna anigu aan u bixiyo meel walba taagnaa oo filin hore Ikraan Tahliil gabar layidhaaha lagu soo mooday ee la rabay in asigana lagu moodo oo laga takhalluso kurtigiisa iyo allihiisba, kadibna dowladda lagu mamarsiyoodoo la yidhaahdo oday 70 jiray dishay yeeli mayno. Waa tii laisku fahmay oo odigii Xasan waa nin hadda ka hor asuu gabarow qalay fillada ku tagoo dad kala saaray, odigiiuu soo qabtay intayna mucaaradku dilin. Mucaaradku waxay rabeen odagaan inay dilaan. Markay dilaanna la yidhaahdo Shariifaa buu yidhi annagoo abugaala duqa noo weyn ninkaan ka xishoon kama xishoonayno. Shaxd waa salaxneed Xasan. Marka tuug tuug ma gaado sideedaba, nin macallina oo tuuga oo musuq maasuqaystaa lama gaadi karo, wuu kaa horreeya, adigii uu kaa horreeya. Odigii intayna dilin intu uga hormaro dhab soo yiri oo xabsi ku riday. Ayagoo socday xabsigii tageenoo odigii raadinoo xabadaa dabada laga geliyo Siinay bannaankeedii shir jaraa'id ku qabteen. Muqdisho odayaalihii ayaa loo yeeray oo warka inay baraan rabaa garbaashku waa dhiman yahay degdeginahee. Waa la isku fahmay shaakadii. Waxaa la yidhi dowladdu sharciyaday haysataa, 15-ka May iyadoon la gaarin dowladdu waxay xaq u leedahay cid kastoo ka hor timaada ama xeradeeda weerarto inay madaxa jarto. Waa la guuray. Marka waxaa la yidhi yaa maali jiray Axmed Madoobe iyo Diniyow, adinkaa soo saari jiray ninkii kursiga laga qaadi waaye, xaan samaynaa? Mid xiiran oo Saacid Sirdoon la yidhaahna waa ku soo dareen. Nairobiyaa la tegay, Khayr madax sabuul waa fadhiya. Bal Khayr hadda wuxuu soo kordhinay. Anuu markaan mucaarad noqon maago, runtaa idiin sheegay oo Ilaahay igu ogyahay, markaan maaga cawada mucaaradka ku beer ee Xasan Sheekh meel laga qaato iyo nacfi ma leh, waa nin xoolo islaan qabo oo dhiig islaan qabo oo been badane. Mucaarad noqon markaan is idhaahdo anuu mucaaradkan waxaa ugu tagaa Khayr madax sabuuloo fadhiyo, waa ka baxaa. Marka nacayb kasto oo tuuganimo oo Xasan Sheekh aan kusoo eeday waa ka baxaa, Xasanka dhinaciisa iska aada. Sababtoo Khayre madax sabuul fiiri weligiis asoon wax noqdeen adduunka inta ka dhiman asoon wax noqdeen, ninkii wax ka dhigou yidhi hawiyaan anugii waa soo saaraynaa, asugu waa Mareexaan. Moogtiin horta dhaqan xumada oo Khayra sameey. Khayra marka mustaqbal siyaasadeed nin lama, nin weligii Soomaaliya wax ka goynaana maaha, nin dowlad sharciyad haysato oo ka baxay oo ka mid ahay qabyaalad uga baxay. Wa qofka meelaa laga qaymeeya, meesha laga qaymeeya waxay tahay Soomaaliyo intaynu qofka wax u dhiiban waxaa lagu qaymeeyaa dhaqdhaqaaqiisii hore, qofkaanu ma qof qabiilo ahay mase qof qaran u ah. Khayra marka wuxuu wado barakaba ma leh, inay qabyaalad yihiin waaba loo jeedaaba. Yaa marka Khayre mucaaradu ku jiro ku beeri karo wariya dhammaantiis. Xasan Sheekh maantoo Jimcaha waxaan u malaynaa inuu gantaalo culculus oo waayihii dambe xoogaa culumo dawla la yidhaaho dowladda afkooda ku hadlo, aayaddana siday dowladdu rabto u fasiro, sida Shabaabka oo kale oo qaraxyada u fasiro oo kale. Xasan la taliyo, waxay dhaheen xoogaa masaajidka Xasan uu geb ka dhici cibaado waa u tegi kartaa, laakiin garbaashkan iyo qabiilcayskan aa masaajidka la gelaysid u kaadi. Xasan marka waayahan xoogaa fariinka waa ka qabayay masaajidka, inkastoo Axmed Madoobe iyo Sambaluuliyana taariikhda inta la xusiisto ayaguna min hal mar ay masaajidka Ismaaciil ku yaallay, mid Beledweyne ku yaallay shir jaraa'id ku qabteen.
Iyadoo marka masaajidii xafiis isku bedeli rabaana, culamo dowladii madaxtooyada joogay oo afka dowladda ku hadlaya waxay yidhaahdeen, "Xasanow, waxaan adaa bilaabay. Axmedoob waa kana masaajidka ka soo dhex hadla, Sanbalosha Beledweyne tagay, masaajidka ka soo dhex hadla. Baashaan way faafaysaa, lamana celi karo. Hadhowna waxay noqonaysaa in masaajidii xafiisya laga dhigto. Problemkan jooji, wax fiican maahan, ka daa." Anigu marka ma ogi in uu hadda Xasan masaajidkii maanta galay oo dad ka soocay iyo inuu bannaan ka hadli doono. Khayra wuxuu hadlayay, Khayra sidiisaba horta waa shalaya maanta wuxuu ku yahay dowladda Farmaajo markuu ku jiray wuxuu u hadli jiray wax la yidhaahdo qarankii oo soo daahay, ninkii dalkan lahaay oo maqnaa jiro hadda yimid, Soomaaliya siday tahay nin ka saari karo, Ilaahay ninuu dadka u soo diray camal hadal ohuu jeedi jiray. Laakiin nin qurmay oo caloosha ka uray oo qabyaaladu dilatay oo xaaraamiya oo afkiisa dhegiisu ismaqal oo dadku u hadal maceeyo, laakiin habeenkii munaafaqad ka shaqeeya u ahaa. Mashruucyo dhanoo waaweyn oo Beledweyne iyo Jowhar laga dhisi rabay xilligii Waaray Hirshabeelle, ninka diiday ee u gidiyey in Afgooye dhinaceeda loo qaado waa Khayre. Nacayb intaas leega ku jiro. Laakiin markuu Qatar iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Sweden iyo jaaliyadaha Soomaalida Nairobi kula shiraayo, nin Soomaaliya ka soo daahay asiga sugaysa u hadlayo. Laakiin wallaahi oo bilah oo tala, Khayre waa ninka jid Beledweyne ilaa Jowhar la saari rabay iyo jid Cadalo ilaa iyo Feerfeer la saari rabo Hirshabeelle ninka joojiye waa Khayre. Nacayb intuu ka qabo oo yiri waxa waaye waaba iska necbahay dadka meeshaan tago. Waa laga hayaa warkaas. Madaxweyne xilligaas Hirshabeellean markhaatiga nool waa. Sideedaba waxaa la rababa dekedan Cadalo jid ka baxo Feerfeer xadka Etoobiya Hirshabeelle kula ganacsato oo la dhisaayo oo Qadar dhisaysa, ninka joojiye waa. Haddaa ogtiin haddii kale, Khayraanu maxaan kula dagaalsanay Khayra? Marka nin bilow aadana oo dadka meeshaan deganaayay inay noolaadaan rababa ma ahaynba. Laakiin waxaad arkaysaa asagoo xaflad Soomaaliya joogoo dhahayo wax walba waa laga baxay, haddaa cirka ka soo degnay, ciidanaan rajas garayn, ciidanaan mushaar siinay, dowladaan dhisayna. Haddana dowladdii gobollo ka mid a oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la yidhahdo oo cunaqabatayn tig ku sii asa hal dadkii baahiyaa lay tagtay ayagoo webi iyo badle na allaad la madax sabuula leeda. Waxaasaa hadda raba inuu Soomaaliya intuu madaxweyne noqdo uu dad soo hor fadhiisto. Dadka waxaa jira moogtiinimayo dad la ciilay oo la ciilay oo la ciilay xilli hore oo siyaasadda markay soo galaan inay qalin ku aar goostaan iska rabo. Meel wax looga hadlayna cid taqaana mala. Ninkaas waa ninka Khayre la yidhahdo. Nin ka xasadsan oo ka cadowsan oo ka nacay badan weligay ma arkay, weligay Allahi xataa ma arkay. Cali Guudlaawaani Dabageed asaa keenay lugooyo qofba gobolladaas ka soo jeeda ayuu noolaanin oo laba ninoo jaahiliin oo isbaarow oo la jirto oon magacooda qori karan uu keenay. Kuwii barofesoorada ahay ee jaamacadaha ka baxay ee wax bartay ee meesha joogi jirayna waa ka raacday. Markaasuu laba jaahil dadkan wuxuu yidhi in ayagu isdilaan iyo in ay isbaaro dhigtaan iyo inayna mustaqbal yeelan ha ka soo harto. Qalinkiisuu ku gey meesha hadda Jowhar loo dhiiqada badan. Maxaa saas ka dhigay? Khayraa ka dhigay. Laakiin dadku ma oga, nin fiicanay u maleeyan. Ninkii ka keenay baadiye maya aan qurbahan Sweden wixii qurba jiraa waa baadiye ayagoo joogee ee dowladda ku soo daray ee seedinimo wax ugu jaafjaafay oo ka hor yimid qabyaalad intuu ka gaaray asoo dhaha hawiyaan ah oo hawiyenimo maxay ra'iisul wasaare kaaga dhigi waysay? 40 sanaad jirtaa, Farmaajoon hawiyahayna ra'iisul wasaare kaa dhiga. Horta madax sabuul wuxuu ku jiraa waa xaaraan. Haddaa idiin sheegay, mucaaradku hadday rabaan inay shacbiyad cod helaan, dadkii meelahan Jowhar lagu cunaqabatay u badiyin dadkan banaanbaxa laga rabo Xamar deganuye, dadkii jidadkoodii Koonfur Galbeed loo qaaday oo la cunaqabatay oo qalinka lagula dareeray waayene. Khayra waa ninka inta Farmaajo u tagay wuxuu yiri, yaa layidhi, qabiilada waaweyn haddaanan qalin lagu cuuriyaamin waddanka lama xukumi karo. Marka yaryarka Fahad Yaasiin iyo kulubkayga waa ina soo dhisnaa, kuwa waaweyn madaxa ugu istaagayna. Haddana Cabdishakuur kabaa ku aas Jowhar, biyaha ka xir, Beledweyne biyo meel ku jiro kusoo day, sawir kusoo gal. Jid laga dhisi rabay ilaa Feerfeer ilaa Cadalo cagta ku dhufo oo Jalalaqsi korkeeda mar raba halkaas iyo Ceeldheero Buraale ka goyn rabay. War ninkaa wuxuu sameeyey wax la qaadan kara maaha. Fikradda dhanoo eeday dadka waaweyn ha lala diriira inta filada la joogo, dadka yararna ha la dhiso, fikirkeeda ninka ka shaqey jiray Khayro ahaa. Mucaarad marka hadday rabaan inay helaan shacbiyad banaanbax iyo wax la yidhahdo isbeddel, Khayrahay iska reebaan mucaaradku. Meel Khayra ku jiraahu meel xaaraana oon xalaal noqonaynin waa anaa idin dhahaya. Ninka madaxa sabuula leh kuwaan kale dhib ma laha. Hadday wax helaanna waa caadi, haddii ay waayaanna waa kaasaa. Waa dad caadi ahoo meel degan. Khayra dadka meel degan ma waa sharanshuur. Sharanshuurna faa'iido ma laha. Waa nin iska ciilan, ciil qaba wa. Anaa idiin sheegayna, xaba idinkama qarinin.
Anuu mucaarad maxaan ku naca Xasan? Weligaa anuu muxaafada maaragtan 4 sanuu joogaa. Maxaa hadda marka Xamar la isku qabta anuu Xasan ula jira? Khayraa iga soo horbaxaayo. War inaa idinku daaliye ma rabo, laakiin muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheekh dhaqan xumadii uu ka geystay Jubbaland inuu ka cudur daaro, ninkaan Xamsan lalehayn inuu meesha dhaafiyo, Puntlandna wixii uu masaajidka dhex yiri inuu ka raalli geliyo, 3dii sano iyo 4tii sano uu joogayna wixii uu ka xayiray ee xaqa u lahaayeen uu u fasaxo, Garawana uu tago, nin loo tali karo dadka dhegaysto uu noqdo. Markaasaa doorasho nabada laysla gaari karaa. Hadduu diida Xasan, cido ugama tabar xumo. Yaan been loo sheegin. Kuwii shalay Farmaajo beenta u sheegay ee Khayra ka mid ahaa oo kale, kuwa lamid ah hadda Xasan been u sheego ahaa. Dadka noocaas waa marka maalintay dhabta gaarto meel kuma geyna, meel kuma geynaan. Waxay isla 20 qof oo hal tuulo degan habo kuwama galaan. Ilmaha anigu dhalaa waxay isla ka badan haddii la tiriyo hadda, macnaa ilmaha naaga haddii ayaga lagu tiriyo, anigana kuwan dhalay, kuwan awowgu ah haddii la tiriyo, waa isleegyihiin iyo Wacaysluhu ma kala badno. Waa aniga shakhs ilmahayga. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Xasan Sheekhow, Farmaajo ninkii ugu ciidan dhiska badnaa ahay oo hal maalin shacabka takana ka gelin, oon hal maalin askaru mushaar waayin, oo ciidanka weji muslim u yeelay, markii sidii been lagu sheegay markay runta tagtay oo maalin cad iska baxay. Marka yaan been laguu sheegin, Xasanow, been yaan laguu sheegin. Dadka kugula talinaayo waa sii joogi, dad berri wax kuu gala maaha. Dadkaanoo dhan anigaba ku daray 15 May aan sugo haynaa. Ka hor sharciyadaad haysataa, waxaa rabta qas, waxaa rabta dil, waxaa rabta canshuur, qabrigaa rabta qod, masaajidkaa rabta dumi, ciddaa rabta cagaf geli. 15 May markii la gaaro, laakiin xataa kuwa aad generaalada siisay ood is leedahay sarreey guutayaalaad ka dhigtay, brigadier generaallo, ayagaasaa fagax dhufayse ka qodayo iyo Sanca iyo meelaha CC iyo soo galaan iyo hotel Garguurta aageeda. Muqdisho lama kala leh. Sharcigu hadduu dhammaado, anugu xataa madaxweyne dhinac ka noqona. Xasan Sheekhow, markayaan lagaa waalin. Dadkan ayagoo joogo oo maamul goboleedeedu joogaad shalay u timid, si nadaama ku heshiiya. Haddaad wax ku darsana si farsamo ugu darso, laakiin yaan been laguu sheegin. Khayroo shalay ninkii hore ka waaloo kalaa adigana hadda kula joogo yayihin. Horta waa Xasan ka waala ayaa waa anu waa fahmi waa yaa wax u sheego. Fiqi iyo Cali Balcad iyo dad aanan waxba gelin, dad jiri jira laakiin aana hadda jirin, oon meelba deganayn, tuulaba dad aan deganayn. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmin hayo ballantaynu, dadka Soomaaliyeedow, aragti fog ma lihidiin oo waaye aragnimo ma lihidiin oo waxa socda ma fiirisaan, waxa ka imaanayo oo qof wax wadaa markuu idiin yimaado waxaad fiirisaan, laakiin qofka wada ma fiirisaan. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, mucaarad Khayre ku jiro macno ay leeyihiin ma jirto. Khayre dowladdii uu ka mid ahay asiga keentay sida ula dhaqmay ha kugu filnaato iyo waxyaalihii oo habeenka madow ku hadli jiray. Waana khawaariij, weliba degaanadiisa khawaariiju jirto oon 10 wiil keeni karin. Maanta hala diriro oo dowladda lagu duulaa diliira, ansaaro ay u yihiin khawaariijta, meelaha khawaariijta ku qaxdo oo lagu difaaco oo wiilasha la siiyo waa degaanadiisu ansaarta oo dhanka khawaariijta marka loo qiimeeyo waa. Marka jimco wanaagsan baa idin leeyahay, maalintu hidi wacnaato dadka Soomaalida. Laakiin waxa muhiima wax walba ishooda macallin. Waryaanan laydinku owrkacsan. War khawaariija been idiin sheego. Shariif uu shalay asaasiya, Xasan Daahir Aweys, midna waa xiran yahay, midna madaxweynuu raadina, bannaanku ka qaylina. Wiilashiinni iyo aabbayaashiinaad ku wayseen, qaarkiin lugihii iyo gacmihii ku waayeen. Wixii siima socon, wixii la arko qof wadood marka aad dhab iska leedihiin oo dhiigga u shubaysaan, horta fiiriya qofka wadaa muxuu yahay, wuxuu maxay yihiin, ma sii socon doonaan? War balaayo looma hormaray. Waxaan adiga hadday gacnu kaaga godo ama lugu kaaga godo, birrina ay soco waayaan, adiguna aad qof xibna dhiman aad noqoto. Marka war foras kasoo foora kasa inta laydila yimaadaa, waxaad haysatiin laydinka dhacay. Soomaaliya maxaa idinka qaldan? Owrkacsiga Xasan waa aragteen shalay filladaad geyseen, gabar yar uu qashay oo adeerkeed yahay iyo abtigeed oo kusoo fuulay meeshaan asoo dad kale ku eedaynayo. Maantana guryihiinniyow qaatay, aabbayaashiina mar hor dhinto qabriyada ka soo qoday, saraakiishiinniyow dagaal siyaasadeedsan furmaha ku laay, guryihii idinka barakiciyey. 70 jiryaa TV keenaysaan aad leedihiin Xasana cagaf ku qaada asoo hurdo. Marka maxaa marka Xasankii shalay idin dhahay ninkaan waa Mareexaan, ninkaan waa Daarood? Fiir, markuu qofku dan leh meelo badanoo kaa tusaa warka. Xasan Siyaad Barre adeerkiisa waa ciilan yahay, inuu idinka aargoostuu rabaa. Meelo badanaa warka laydinka tusaya. Markaasaa run, waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis inta tireen oo markuu asiga yimid wuxuu idinka dhigay mid dhintay iyo mid qaxay iyo mid cagaf la gelsho idinka dhigay. Kuwaana berri waa lamid. War ciddii isa soo dagaalayso wiilashooda inta keensadaan qurbaha wax ka barto haisku dariraan. Adinka wiilashiina yaanan mataqaanay jaranjar laga dhigan. Gabdhaha ii soo haray, dhibaatada ugu badan dadka soo gaartaa waa adinka.
Dadka alalaaso oo dahabka furo oo problemka kiciyo oo bannaanbaxa u soo baxana waa adinka. Dhibka ugu badan wuxuu idinku soo gaaraa ninkiinna iyo wiilkiinna iyo walaalkiin iyo aabbihiina ku dhinta dagaalka. Adinkaana cilaamisaan, adinkoo nin hadhow qabrigiinna qoda ama gurigiinna duminayo dan ugu raadinayo.